Waxaa la yidhi gabadh baa gabadh cayday, gabdho way iscaayi jireen. Gabadh Lusiine la yidhaah baa la yidhi baa gabadh cayday. Laba gabdhood waa la isku dayn jiray. Sumaya Qurux baa la yidhaah baa la yidhi gabadha kale, anu ma garanayo, welina ma arag. Waa GB mindha, waa GB. Waxaan kuri ina Sumaya Qurux la yidhaah bay cayday. Okay, cayda haddaanay lahayn, laba naagood baa islaayey. Qolka Daahir baa la keenay. Bal hadda u fiirso, boqorkii gabli, boqorkii Irir Samaale. Haddaanu nahay beesha Irir Samaale, waxbaa nagu dhacay oo hoog baa nagu dhacay oo halaag baa nagu dhacay. Ma reer fayow baanu nahay haddaanu nahay? Miyaanu fayownahay? Dad waxaanu nahay boqorkoogii ka shaqaynaya gabdhihii Soomaaliyeed inay isdagaalaan. Dowladda Soomaaliya la sheegaya ee gabdhaha xidhxidhaysa, maxaad gabdha xidhxidhaysiin? Ama qof aad boqorka iyagii baa isku diray. Gabdhahani iyagoo fayow ayaa qolka Daahir ma iska celiso. Annagu Habargidir baa nahay, annagu birtaanu calashanay, annagu Lusiina waanu liqaynaa, waanu dubanaynaa. Samayo Qurux waa inay disho, waa inay dubato. Bal hablahan adeer buu yahay, Lusiinana mu u yeedho? Maxaa qabiilka meesha keenay? Lusiinana mu u yeedho? Gabdhahan kale maxay quruxdan iyo tan iyo gabadhan timaha kacsan liya waxaan intuu u wada yeedho muu yidhaaha isdaaya, gabdho yaryaroo ciyaal xamaraa tihiin, ciyaal xamar baynu naho, inakii le waaye, isdaaya miyuu yidhaaho? Wiilkii Daahir big iyo haw buu yidhi. Big iyo haw markuu yidhi, hablihiibuu isku ballamiyey. Aroos baa dhacay, aroos inan Malaba la yidhaaho arooskeedii baa dhacay. Arooskii markuu dhacay, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadha arooskeedii lama xishmay, waxaasu qarashii ka baxaye. Boqorkii wuxuu ku yidhi ordaha, ordaha waxaad samaysaan buu ku yidhi, ordaha oo waxaad samaysaan soo dila Lusiina. Saddex gabdhood oo wuxuu israaciyey xaafadooda ah. Wiilkii Daahir, alla Daahiro, cilmiyaanu dhintaa boqor waraabii wasma tegay baynu noqona la soosay. Alla Daahiro dhero ashraafa reerka Irsamaala ka dhaansatay oo tiri ordaha gabadh yaroo ashraafa soo dila. Bay ashraaftiina dishi Daahir, ashraaftii bayna dishi. Inkaari kugu dhacday, waa culimo, waa culimo. Bal maxaan u taabanay? Inkaari kugu dhacday Lasiina wax weeyaan. Inantii Lasiina Qurux inta carooskii iska timid, ilan Daahir gabadhaasi may maqlayn hadalkiisa. Gabadh yaroo degan bay ahayd gabadha Sumaya Qurux layidhi. Arooskii bay iska baashaashay, way iska baashaashay, way iska noqota. Markay iska baashaashay iska noqotay, gabadh degan bay ahayde, hadalkii muu gelina, bay iska hoyatay. Gabadhan oo baryahanba soo shaacbaxaysoo qolka Daahir saarnaan jirtayoo al facfacfacfacfacda haysa, gabadhan hadda soo ayay soo caanbaxaysaa. Waxaa la yidhi Queen, waxaa la yidhaahaa Habar Gidir baa la yidhaha baa la yidhi. Queen Habar Gidir baa magaceeda ugu qoran ma laha. Waa inanta big iyo haw intay tidhi naag bay qabsatay, way soo jiiday naagtii, bay jiidaysaa, way hogaaminaysaa, yug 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 yug, way hogaaminaysaa naagtan kale ee Lusina lee reer magaal baa hidaabaheed wasto. Labadii kabood bay la baxdoo gabadhii intay sidaa ugu booday oy sare u qaaday ayay kursi ka dhigatay. Kursi waraaba aan ku fadhiyo, dameera saarana, dhuusadiisu maxay iga tarta? Dhin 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 dhin, dushay kaga degtay. Waraabaan waraaba aan cunayo, dameeraan saarana, dhuusadiisu maxay intay sare u qaaday gabadhani ayay dusha kaga degtay, dusha ayay kor intay u qaaday. Na wuxuu nayaaha wuxuu weligeedba jirriba way dagaalami jirta. Waa ciyaal xamar, wuxuu ciyaal xamar, ciyaal xamarka caadigaa weeye. Gabadhana Cadaaday ka timid, Cadaade iyo Risle iyo Biyo Casay ka timid. Biyo Case meesha ugu sokayso, Biyo Case iyo Cadaado iyo Risle ayay ka timid gabadhani. Gabadhan meeshay noo saaran. Gabadha kale wuxuu waa ciyaal xamarde. Intay sare u qaaday, intay sare u qaaday ayay ka dhig sidii dameer masaajid galay, sidii dameer masaajid galay bay sidaa u tuntay, bay sidaa u tuntay, bay sidaa u tuntay. War anaa idin haya, wadna Ilaahay baa idin haya. Waxaan ku uri markaasay TikTok saa iskula qaylisa, see la noo dilaa, see la noo dilaa, see la ma see la noo dilaabaa. Laba dhowcilood baa islaayey, laba dhowcilood buu Daahir Calasow isku diray. Daahir Calasow boqorka gabdhaha Irir Samaale. Hadda kadib waanu ka bedelay boqorka gabdhaha Irir Samaale. Boqorka gabdhaha Irir Samaale baa inan yaroo ashraafa u diray gabdho. Boqorkii gabdhaha Irir Samaale.
Boqorka gabdhaha Irir Samaale ayaa saa noo galay. Soomaaliya maxay idinla tahay? Kaalay idinla tali.
Wallaahi anigu ma garanayo ciday tahay, ma aqaano, haddana waan iska taageera. Waa naag yaroo lafaha ka xaragoota.
In laga dulkiciyo gabadhii oo fadhido oo gabadh ku daba dhuumanaysa, eeg.
See wax tiri Allah.
Waa gabadhii oo gabadh ku daba dhuuma. Naa warda, maxaa ku dhacay?
Allah, oo maxaa halkaa geliyey? Miyaanay gabadha iyadu ku boodin markii hore?
Gabadhii oo gabadh ku daba dhuumanaysa markii laga qabta.
Hay.
Gabadh baa ku daba dhuumanaysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa habaara kugu dhaca markaasoo kale, dhibaatadaasoo kale intaad cararto. Markii hore mayadaa doonatay?
Markii hore Markii hore waxaa islaayay laba hablood.
Mayadaa doonatay? Haye.
Waxa islaayay gabadhan gabadha ilmaadeer yihiin iyo Lusiina.
Luusiiniyo gabadha ilmaadeer yihiin.
Iyo gabadhay gabadhan ilmaadeer yihiin.
Haye.
Markay islaayeenna maxay haytay? Gabadhan baa hiil ugu tagtay gabadhan.
Gabadhan baa boodayo gabadhii hiil ugu tagtay.
Inadeertay maxaad u cayday? Hiil bay ugu tagtay.
Abaar baa igu dhacay, hiil lasoo tumaa iigu daranba.
Cabdiyow, hiil leeday baa jira buu saddex.
Haa, iyadaa gardaraysatay. Kalarkay ku dhegtay, kalarka markay ku dhegtayna inantu diracay qabsato ay ku haysatay gacan gacanna iyada iskaga qabatay, kabii bay iska saartay, kursi intay leekaysiisay baa waxaan ku uri naaska qaniiyada, waxaan ku uri halaa feedhka waxa dhacay.
Codkaagu wuu gaaban yahay.
Waxaan ku uri naaska qaniiyada feedhka inanta maxay haytay gardarrada horta dadka way dishaa, waayo qofka hadduu gardaran yahay Ilaahay baa xaggiisa ka dila. Aan idinkala hadle. Teeda kale Sumay Qurux bay inantan islaayeen. Waxay ahayd maadaama naag iyo naag islaayeen, waa in lagu meelaha cidhiidhka ah ee sida dhuusada lama galo walaal. Qofku dhuuso hadduu noqdo oo uu cidhiidh jecel yahay, totally-ba wuu dhintaa qofka dhuusada iska dhigaa, because dhuusadu meel foolxun bay soo martaa oo cidhiidh ah oo iyadoo rafaadsan bay dibadda usoo baxdaa. Inantani sidii meel aan loogu talagelin laba gabdhood oo islaayay, isla caana, milyan milyanna isla haysta, wada hadli kara, iscaayi kara. Lusiina gabadhay ku kibirtay inay Sumayo Qurux maadaama ay arooska joogtay, waxay ahayd iyadu inay gabadha iska celiso, maadaama adeerkeed Daahir Calasoona uu yidhi faataxaan u maray Sumayo Qurux baa laysku ogaa gabadha inay isdilaan ee gabadhani meel kale ka soo booday. Waa sida Daahir sheegay. Daahir bay noo sheegay.
Daahir baa faataxa ku daray.
Haa, waayo haddana
Daahir wuxuu
Waa faataxa lala degaye, waa habaar uu sii habaaray.
Daahir wuxuu yidhi waxaan u faataxadaan u maray Sumayo Qurux iyadoo guulaysatay inay soo noqoto.
Oo cadbo, anigu imika dacayad baan moodaya oo cadbo ninka weyn.
Wallaahi, wallaahi.
Oo toosa.
Mutacad moosay.
Hoogayo, ma ninka weyn baa faataxa usii maray ina yar?
Sumayo Qurux buu u maray.
Wallaahi haa, gabdhaha oo dhan isagaa u maray.
Oo nin weyn isagaa, ninka weyn baa loo haystaa wixii ka dhacaye.
Maadaama oo ay inantan hadli weyday Sumayo Qurux oo bahal diraca soo gashatay oo waxaan ku idhi arooska la haysatay, dadna waa dad reer magaal ah oo goobtay joogaan la jawi noqda, dadna waa 24-ka saac dagaal bay iskaga jiraan iyo qararac iyo reer hebel iyo balaayo iyo waxaan ku idhi howlo kaley ku jiraan. Sumayo Qurux saacaddaa waxay gashatay shaadhkii xafladda, buuqii iyo in dagaalanto iyo duqsiga ku istaagaa 5 bilood oo xadhiga buu ahaa. Totally inay dagaalanto iska daayay, 5 bilood oo xadhiga qofka kalarkeeda ku dhagaa buu ahaaba. Waxaan ballamay soconiyadii gabadhii habi oo wada socdo wada laafyoonaya baa arooska joogay. Bahal diraca oo kii u dambeeyo qaaliya bay soo gashatay, buuqaaba ma hayne. Gabadhan yar baa istiri halkaad ku soo caanbixi lahaydee waxaan ku idhi qabiilkana ugu hiilin lahaydee maanta sare lagugu qaadi lahaa ee aan waxaan ku idhi reerkii magaciisii maadaamaad sidato waa inaad gabadhan ashraaftaa isku jebisaa. Wax kale ismooday waxa la yidhi habar saambuus tubanaysay maalin gaaday gabadhan hadda xalay
Waa waraabihii kudbada doonte lasoo kuday.
Gabadhan habar islaan saambuus tubayso toddoba ciyaalale bay gaaday maalin iyadoo saambuuska dubaysa baa layidhi wiil habar gida Aan kaaga Oo iska foorarto.
Oo ku foorartaa.
Waxa layidhi mindhicirkii dheeraaday say meleefleefow iyo saambuus iyo Mashmash iyo cun iyo hay calaajin iyo isaga raqaysay baa layidhi oo ay dhinacna u iibinaysay, hadba xabad afka gashanaysay, habardee jilbiiba isgaleen.
Ay u shiilaysay. Laan iska fadhiisatay aakhirkii.
Baa la yidhi Baa la yidhi bay ku degtay. Markay ku degtayna waxay istiri sidii habartii baad gabadhana jiidaysaa, maadaama inantanina dee horta aniga xitaa waxaan ka aaminsanaa Luusiina dadka iska baala xooftooda ee waxaan ku yidhi afka ka nool ee haddii dagaal noqoto aanay maaragtay waxba isla hayn baan anigu xataa aaminsanaa, saan xalay ku arkay mooyaane. Marka inantan waxaa la moodayay inay yacni afka uun
Quruxba dhaheen baa layidhi wardaay.
Yaa.
Quruxda baa lagu yidhi real life bay quruxdeedu waa isku mid baa lagu yidhi shafka xalayta markay
Waxaa lagu dilayaaba waa quruxda qalbiga, waxaa lagu dilayaaba waa quruxda anigan kuu soo wada. Dabadeedna inantani waxay samaysay, waxay tii gabadhaasaad dilaysaa, kusoo shaacbax. Gabadhiina dee in adeertaa ee la aflagaadeeyey layfka laga soo furtayna, maadaama adeerana ugu soo diray faatixada, laakiin ay hadli weyday.
Adigu hadal bay istidhi. Inantii arooskii iska joogtabay kalarka ku dhegtay diraca, halkaa dirac wilah oo waxaan ku idhi Luusiina bay sidatay, kuwaynu xidhan jirnay aan dhalaalka lahayn, kuwii reer Xamarka may xidhnayn, dirac bilaa dhalaal oo wil abay sidatay, wil xanuuniya.
Haa, dirac wiil xariir oo qurux badan bay sidatay.
Absolutely. Inantii oo dirac wila xidhan, kiishaligii, rajabeetadii iyo nigiskii iyo wixiiba way isugu ekaayeen casaan dhegaha. Foodadaa yar baa ka duwaneyd oo caddaan ahayd, oo iyadana dee decoration iyo masarkaa madow laga dhigay. Masarba ma sidata, timaha u dhisnaayo.
Timaha u
Astaghfirullah, astaghfirullah. Wax kalar kale ah waxa la sitay iyo kabahuna mooye madow bay ahaayeen baan u malaynaya xidigtaa.
May kabuna beejkaa bay u egaayeen, bartaa shalmadii iyo iska qaateen diruc.
Baga baga baga. Calaa ayi xaal, gabadh dhisan oo la socota xalfaday tegaysay qalbi ahayd. Inantii markii kalarka lagu dhegayna ay sii daayo, diricii kabiiba iska bixiso. Inantii horta kursi bay ku fadhiisisay. Kursi markay ku fadhiisisay, inantii oo masar sidata, tima nooc kale ah baa ka soo baxay. Runtii anigu waxaan moodayey qalbi inanta Fartuun Balballaadhka inay ilmaadeer yihiin saaka markaan arkay, laakiin anigoo sita baan qolla tego, waxaan ku uhi: "Inantani ma ina Fartuun Balballaadh baa mise Fartuun Balballaadhka walaasheed weeye?" Maya baa laygu yeeray, inanta meela kaga dhicin. Fartuun waxa la yahdaa kuwiin Habar Gidir baa la yahdaa, waa naag qabiilada waaweyn ee sanka biyaha ku cabee, wax la weydiiyo ee Daahir Calasow adeerka u yahay. Maxaa kaa waxaysan baa laygu yidhi, ma khamriga dhacay baad cabtaa, naag waalan baa tahay baa laygu yidhi oo xanuunsanaysa. Ee gabadhani waa gabadh Habar Gidir oo sare u kaadida. Markaasaan ku idhi: "Hooyadeed miyaa ah?" Weli waxaan raadinayaa gabadha halkay uga ekaatay jareerta.
Mayo walaahi Abgaal baa dhalaa la yidhi.
Hooyadeed miyaa jareer? Waa tanan kuu soo wade eh. Waxaan ku idhi: "Ma jareer baa dhashay gabadha? Hooyadeed maa jareera? Sankan iyo timahani intay uga yimaadeen?" Baan ku idhi, inkaara laa idinku riday, intay gabadha tinkan iyo kabahan intay ka soo galeen? Wax laygu yidhi, hooyadeedna waa naag taagatay oo abgaala oo laandheera ah oo sankaa subag iskaga shubtay baa laygu yidhi. Waxaan ku idhi: "Ma ayeeyadeed baa ah? Ma ayeeyadeed baa ah? Hadda waaye islaan jareera." Wax laygu yidhi, ha ku sheegin, meel kama soo gasho. Calaayi xaal, adigu xidigtay argagixii reerka waan laqay, waan iska qaatay inay gabadhaas Habar Gidir tahay, laakiin xabad ka baydhay unbay noqonaysaa reerka, insha Allahu tacala. Xabad ka baydha, xabad ka baydhay un baynu ka dhigaynaa qalbi. Dabadeedna waxaa dhacday gabadhii inta lasoo qabtay baa feedh iyo laad iyo hidh, naaska xitaa waa laga qaniinay. Waata naaska ay markanay ibtiisi bay daydayeysaa, markanay gacanta kula jirto naaska ibtiisi baa go-an, intii madoobeydba daf baa laga siiyey qalbi. Waa raadi.
Bisinka waan maqnaayo, ku socon ibti meel la gooyey.
Ibti waa tan oo inanta ku celinaysa markanay naaska gacanta kula jirtee, naaska ibtiisiiba wax la qaniyaa lagu dhigay banaanka oo Dabadeed hagam intaas waxaan ku naas kuma yaallo.
Magam. Oo Inantaa naas la'aan baa halkaa uga soo
Naas la'aan baa ku dhacday. Dabadeedna xidigtahay dee Ilaahay amarkii, gardaraduna walaale waxbay dishaa. Gabadhaasna xalay si xun oo fool xun baa loo qaraacay, been kuu sheegi maaye, waa la garaacay gabadha. Ashraafna koob inaynu usoo samayno, aynu guddoonsiino inay iyadoo laysugu tegey oo waxaan ku yidhi afkeedii hiidka ay intay ku gaadhsiisay oo gabadhii kale hadli weyday oo gabadh kale ay soo baxday oo adeer Daahir Calasow luuqa galay oo faataxo afar faataxa raaciyey inantii Sumaye Qurux. Waa inaan sheegno maadaamaynu dadka xaqa ku addimanahay eed meesha wax ka falanqeeya qalbi. Reerkaa waa la jiiday.
100%.
Absolutely, waa la jiida, waayo meesha laba qof ama saddex qof noqdo waa qabiil, qalbi qabiil baa Luusiyaana la dagaalamay.
Maya, Reerka waa inaynu saareen boqorka iyo gabdhihiisa, waa inaynu ambalaa saarno.
Ambalaasi noo soo saara.
Gabadhana waa inaynu koob usoo samayno boqorka iyo gabdhihiisa, boqorka iyo gabdhihiisa xaqu daayimila waa inaynu u shidno.
Inantana koob usoo sameeya. Absolutely. Ambalaas saarno.
Ambalaas waa inaynu saarno boqorka iyo dumarkiisii.
Absolutely. Ka fursan mayso, waayo runta haddaan la isu sheegin been baa.
Gabadhana quruxda badan lee Lusiinana haddii dee waa gabadh bilaatola horta.
Waa gabadh bilaatola, gabadh bilaatola weeye.
Tolna Soomaali bay haysataa.
Soomaali innagaa garab taagan, innagaa Iyo waa kuwa lagula garab taagan yahay, dherarna uma baahna.
Innagaa garab taaganoo. Xeryadhina dharar uma baahna bay jirta, Xamdi Kalgacal.
Haa, dharar uma baahna qalbi.
Haa. Xiniyana waa kuwa lagula garab taagan, inagoo Soomaaliya garab taagan.
Hadduu gaaban Innagoo Soomaaliya garab taagan.
Boqorkiiyo gabdhihiisa ambalaas dhidh.
Waa saaraynaa, isku soo dejiya, sax weeye.
Haa.
Alla Liido.
Boqorkiiyo gabdhihiisa ambalaasta kusoo ururiya, gabadhana dheega kaga soo dejiya ambalaasta. Dheega.
Koob win ah.
Dheega.
Koob win ah oo ay sidato, si ay u sidato iyadoo daaqada ka laalaado koobka qaaday, iyadana daaqada kale idinkoo ku guraya walaal kusoo dejiya.
Win ah.
Maxaa waxaan hadal uma baahna.
Maya, dabada idinkoo kaga guraya boqorkiiyo gabdhihiisii.
Dabada. Ah, dabada waa run, dabada.
Dabadaad kaga guraysin ambalaasta, inaantana shirkaad fadhiisiinaysin ambalaasta u wadaa dhidhi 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 dhidhi. Warda, sheeko kalena waa kuu hayaa, hablaha kalena waanu siina, sheeko kalena waa kuu hayaa.
Haye qalbi.
Inantani markii la dilay waa ta live soo gashay.
Ee bariis ku dhex cuntay naa ku soco, waa la socdaa.
Inantani waa ta live soo gashay, ma daawanaysay?
Ma inantii la dilaa live soo gashay?
May. May, ma daawanayno, ku soco, ma daawanayn walla, iga waa hurda xalay saakaan arkay.
Inantani waa inan carab weyn, carab weyn oo aniga abbaayo keeshiliyaan raadinaa, rajistiinaan raadineyno, Rajistiin aan raadinayno, haddana walxaa iga maqan oo aan soo aarisan doonaa, walxaa iga maqan. Inan baa ka riwaayadeysanaysay, beele la ydhaaho. Iyaa ka riwaayadsanaysay. Dadkii oo dhanna na lifeka iska xidh, na lifeka iska xidh, na lifeka iska xidh. Dadkii oo dhan ima kun afartii kunba lifeka iska xidh buu qorayay.
Armamid yaro ciraaja iska tahayba.
Ha, dee qofku qof yaroo wax weeyaan bay iska dhawaan ka soo gashay.
Waa Iskiimoos qofku waa caruuray dhashaa la yidhi, ma yaree.
Naamad waalanta.
Haa.
Haa.
Waa caruur, waa hooyo, waa hooya maanta lasoo qorayey, waa hooyo, waa hooya lasoo qorayey, qalbi.
Dee hooyo la jiiday.
Khasaartay weeye oo ina yari disho ashraafi.
Waa hooyo khasaartay, hooyo khasaartay weeye.
Hooyo khasaartay Weeye.
Intay soo jiiday iyadoo dariiq iska socota, gabadhan oo dariiq iska socota bay soo jiiday.
Haye.
Markay saa u soo jiiday, waa markuu diricu dilaacay dee.
Absolutely.
Way soo jiiday. Markay soo jiiday gabadhana, intay labadii kabood la baxday uunbay gabadhii sidaa u qaado adduun.
Kursi bay leekaysiisay gebigeedii.
Ayadaana doonatay oo gabadhaasoo maraysa ku dhegtay.
Haddaa maxaanu kuu sheegaynaa?
Gabadhana dariiq iska socotay soo jiiday gabadhu.
Habhablaysi, habaar baa kugu dhacay dhade, maxaa la samaynaya adoo habhablaad gashay, habaar baa ku dhacay.
Gardaradaa dishay, qalbi, gardaradaa dishay.
Maya. Iyadoo habhabley gashay oon cagahaba dhulka ku hayno, taa kursi laga dhigta, madaxa laga garaace, naaskana la goostay.
Kursi inta laga dhigay ayay ka kiciyo. Mid baa yidhi, "Alla, wallaahi waa ku qosla, reer koonfurku waa qosl hooge ar gabadhii soo
Argaraacday buu yidhi, hooga, argaraacday, hooga, hooga.
Hoogay.
Ha.
Hoog bay wuxuu yidhi, sidii maad garanaysaa Ismaaciil Aarka berigii hogayey jacaylkan
Jacaylka.
Hoogay.
Hooga, ar hooga buu yidhi, waa garaacday.
Ar garaacdaye.
Horta naag weyn oo wax soo dhashay oo dhashay oo dhirbaaxdo oo hiil ku socoto, inta kursi laga dhigtay dhakada laga garaaco, nanas lala jaray, habaar baaba ku dhacayba. Wallaahi billahi, inay leef soo gashay bariis ku dhex cunto may ahayne, inay iska seexataabay ahayd.